يا أيها الإنسان، هذا ديننا بانت محاسنه بكل معاني، هو رحمة للناس، نور حياتهم، وبه يقين لاح للحيران.
دين السلام إلى الهدى يدعو الورى للعدل والإيمان والإحسان، نحيا به بسعادة ومحبة وتكاتف الإنسان للإنسان.
يا أيها الإنسان، هذا ديننا بانت محاسنه بكل معاني، هو رحمة للناس، نور حياتهم، وبه يقين لاح للحيران.
أنا مسلم لله أحيا مؤمنا، فالله ربي ومنهجي قرآني، وعلى خطى هدي النبي محمد نمضي عليه لجنة الرضوان.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في الحلقة السادسة من برنامج صلاح الأمة. Kusoo dhawaada xalqadii lixaad, walaalayaal, ee mowduucii ama barnaamijkii ummadda wanaageeda oo ka mid ah mawaadiicda iyo barnaamijyada ay wado Munadamat Nuur Ilumma. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa had iyo jeerba in arday dhalinyarada qaa'imiinta u ah ee wado howlwadeennada ka ah in Ilahi subxana wa tacala u barakeeyo. Xalqadani lixaad, walaalayaal, waxaa marti inoogu ah fadiilatu Sheikh Maxamed Xirsi oo macruuf ku ah Sheekh Mustacid, dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 sano, 32 sano taqriiban iyo ka badan saaxada dacwada mataqaana ku dhex jiro. Runtii culammada intooda badanna laga yaab inuu uga duwan yahay, wax markas oo murtabit uu ku yahay oo khaas ah aan uuna jirin, oo dacwadiisa ay tahay dacwa caama, ayaa maanta insha Allahu tacala barnaamijka inoogu ah marti. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala kulankani ani iyo sheekhana wada kulmiyey in Ilahi subxana wa tacala uu ka dhigo liqaa mubaarak, Ilahina uu sheekha miisaanka xasanaadkiisa ugu daro. Mowduuca aan ka niqaashi doono biidn Illahi tabaaraka wa tacaala ee sheekha maanta aan ka faa'iidaysani doono ayaa waxa uu ku saabsan yahay adulm. Tafaasiishiisa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala sheekha ayaan u daynaynaa. Fadiilatu Sheikh Maxamed Xirsi, baaraka Allahu fiik, waxaad kusoo dhawaanaysaa mowduucani. Allah yaxfadka wayubaarik fiik. Ma huwa adulmu?
ولك وبارك الله لك.
Allah yubaarik fiik. Bal dulmiga mafhuumkiisa caamka ah xagga luqada carabiga iyo xagga sharciga ayaan sheekhana, jazaaka Allah khayran, inaan ku bilowdo ayaan kaa filaynaa. Baaraka Allahu fiik, marxaban bik.
جزاك الله خيرا وبارك الله لك وفيك، جزاك الله خيرا. Intaa ka gadaal, akhi alkariim, dulmigu min naaxiyati lugawiya haddaynu dhahno, tacriifaadkiisu isu dhadhow yahay. Waxaan isleeyahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo hadda aan isleeyahay aan si gaar anigu kolley aan isleeyahay u dooro ugu hormeeya waa wadcu shayin fii makaanihi, shay makaankiisii uu lahaa inta laga qaaday meel kale la dhigay.
Fi gayri makaanihi yani.
Fi gayri makaanihi wa fi gayri mawdicihi almacruuf, laga qaaday oo meel kale la dhigay. Tacriifaadkiisa waxaa ka mid ah Oo isagana macruufka oo ah in ay tahay alictidaau cala alaakhariin. Alictidaa cala alaakhariin, yani xadgudub lagu xadgudbo dadkii kale, oo waxyaalaha lagu tacriifiyo oo hadda min naaxiyati sharciya haddii la dhaho oo istilaaxa u qaadanayo. Marka waxaa kaloo iyadana la yidhaahdaa, ay ku leeyihiin waa mujaawasat alxaddi, waa qofkii xad buu lahaa, xadkii intuu tallaabay meel kale aaday. Dulmigii iyo baqiga isu dhow. Marka idan wuxuu noqonayaa alictidaau cala alaakhariin iyo maxay. Waxaa kaloo isagana lagu culimadu ay qaar ku tacriifiyaan, waxay yidhahdeen waa lidd alcadaala, cadaaladii oo shay kasta meeshii ku habboonayd la dhigay ayuu ka soo horjeedaa. Oo maxay noqonaysaa marka? Jawr in lagu macneeyo jawr. Marka meeqaynu haynaa? Wadcu shayin fii makaani oo min naaxiyati lugawiya, min naaxiyati sharciya iyo lugawiga mafhuumka oo meelaha iska soo gelgeli kara qaarkood in la yidhaahdo waa jawr. Waa jawr maxay tahay? Waa cadam Alcadaala, cadaaladdu ka soo horjeedaa. Waxaa kale oo ay noqon kartaa, saan sheegnay, alictidaau cala alaakhariin, iyadoo lagu xadgudbo dadkii kale. Iyadana waxaa kaloo iyadana lagu tacriifin karaa in qofkii uu xad buu lahaa, xadkiisii intuu ka tallaabay ayuu fogaaday, meel kala galay, waddadiisu ka leexday. Qur-aankana dee waa ka hadlay, saad og tahay, yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. Bagyi waxyaalaha khatarkaa weeye marka aynu ognahay. Marka tacriifkiisa intaas kaga gudbi.
Axsan Allahu ilayk fadiilat sheekh. Anwaac ma leeyahay dulmiga?
Lahu anwaaha talaata, anwaacda saddex baa laga dhigaa. Waa dulmi alla la dulmiyo, iyo dulmi qofku naftiisa u dulmiyo, iyo dulmi addoommadii kale ayuu dulminayaa. Haddaynu ka soo qaadno qofku see naftii u dulmiye Allah, wuu Ilaahay la wadaajiyey, matalan wuu u shirig yeelay. Ilahay waa ka oranayaa ina ashirka la dulmun cadiim. Marka kaa waa dulmiga alla laga galo, oo midka aynu gadaalla ka sheegi doono su-aasha dambe ku jira oo ah shirki Ilaahay wax lala wadaajiyaa. Luqmaan wiilkiisa markuu u dardaarmayey uu yidhi:
Bunaya laa tushrik billah.
Laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Waa ka alla laga galo u weyno, Ilahayna uusan dhaafinba. In Allah laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftara ithman cadiima. Kaas waa qodob bilikhtisaar. Ka kale waa qofkoo naftiisa dulmiyey. Muxuu ku dulmiyey? Bilmacaasi, naftiisii uu dulminaya. Wa minhum daalimun linafsihi, lan adulmu yacuud
calaa saaxibihi.
Calaa saaxibi, isagoo ku soo noqonay. Marka naftiisa inuu dulmiyey ayay ka dhigan tahay. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u Ilaa biahlihi.
ilaa biahlihi.
Yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum, gardaradiina dulmigiinu idinka idinku soo noqon. Boholo khiyaam ha qodin inaad ku dhici doontana moojiye, haddaad qotan ha dheeraynin, aduu kugu soo noqonayaa oo lugtu kula geliyo. Oo amhilo badan iyo qisas badan buu leeyahay waaqici hadda aynan ka gaari karin oo mar damba aan u dibdhigi karo. Idan taas waa qofka oo maxay?
Naftiisa.
Naftiisa dulmiyey. Qofka oo addoommada dulmiyey iyadana waa lamarka labaad ee saddexaad. Addoommadiibuu dulminayaa kale minaayo wuxuu samaynaya, muxuu samaynayaa? Xoolahoodiibuu dhacayaa, naftoodiibuu dilayaa, wuu xamanayaa, dad buu ku fidnaynayaayoo waxaa laga yaabaaba sabab uu isagu geelay qof in loo cidaamiyo ama xadhig uu ugu jiro sannado dheer oo qofkiiba u gato. Idan dulmigii dadkii baad ku xadgudbaysa, hadday naftooda noqoto, hadday maalkooda noqoto, hadday ciridkooda noqoto, yaad ku xadgudbaysaa, xuquuqdoodii ayaad cunaysaa. Ilahay markuu ka hadlaya agoontoo kale, qaala tacaala, Allah waa ka odhanaya: ina aladiina yaakuluuna amwaala annaasi, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama Dulman dulman inamaa yaakuluuna fii buduuni naaran wasayaslawna saciiran.
dulman. Subxaan Allah.
Idan addoommadaa kale ayuu qofkii dulminayaa. Waa lambarkaas saddexdaa qaybood buu u qaybsamaa.
Maasha Allah.
Marka waxay kaloo culimadu yidhahdaan saddex marka u qaybiyaan, dulmiga waa dulmi alla uusan dhaafaynin, laa yakfir Allahu ilaa min atooba mooye, looba dhaafaynin qofka. Wa dulmi isagana laa yatruk, alla uusan ka tegaynin. Wa dulmi alla mashii'adiisii ku jira.
Dulmiga Alla uusan dhaafayn haddii saa qof ku dhinto waa dulmiga Ilaahay laga galo. Qur-aankuna waa caddeeyey dulmiga laa yutrak ama laa yatruku laha, Alla uusan ka tegaynina waa bini'aadankii oo dulmisay. Bini'aadankii macnaha yaa dulminaysaa. Idan bini'aadankaa aad dulmisay xaqaagii iyo salaadaadii iyo soonkaagii iyo sakadaaday qaadanayaan, marka kaagama tegayaan. Macnaha dulmiga Alla kama tegay, iyagaas dadkaasaa lagu bandhigaya wixii ay kaa qaadanayaan. Kan taxta mashii'ati Ilaahay ku jirta waa kan adigii Ilaahay idiin dhexeeya. Marka qaybaha saddexdaa mar raba kama baxsanaba intaan ka ogahay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, axsan ilayk. Waa sifa dhamiima aad iyo aad u xun dulmiga. Ma kala weyn yahay?
Haa.
Allah yubaarik.
Acdama dulmin waa Ilaahay oo loo sharig yeelo binasi alqur'aani alkariim, ina adulma la shirkun cadiim.
Ina shirka
Shirka la dulmun cadiim. Ilaahay wax lala wadaajiyo, Ilaahay sheekh hebelow, Ilaahay awliyoy, Ilaahay fulaanow, aad saa u garabgeliso, wa akbaru dulm inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wamaa lidaalimiin ansaar. Jannadii baaba laga xarimaya qofka. Waa goorma hadduusan toobad keenin? Intay qoraxdu ay xagga hadday marka soo baxo toobad la maqal, inta ka horeysa hadduu toobad keeno dembi kasta Allah waa aqbalayaa haddii uu maarata shuruudii la helo.
Jazaaka Allahu khayran. Maxaa dhibaatooyin oo ka dhashaa dulmiga?
Dulmiga, akhi lkariim, dhibaatooyin baa ka dhasha aakhiriya adduunkaba. Horta awalan qofka daalimka ah ma liibaano. Ilahay baana qur-aankiisa kariimka ah maarata kaga hadlay amaakin badan oo inuusan qofka daalimku uusan liibaanaynin. Waxaa ka mid ah aayadda qur-aanka Alla uu leeyahay: innahu laa yuflixu daalimuun. Dadka daalimka mar raba liibaan iyo guul ma leh. Adraartiisa marka waxaa ka mid ah inuusan qofkanu liibaanaynin aakhariya adduunkaba, waa caam. In Allaha laa yahdii liqowmi daalimiin. Daalimiin Alla mahay ma hanuuniyo. Waxaa dadka uga sheekaysaa yowma laa yanfacu daalimuuna macdiratuhum maa lidaalimiina min xamiim. Qiyaamaha taa hadday tahay, adduunkana way ku dhex jirtaa, isagana liibaantii ayaa laga rafciyey. Waxaa kaloo jirta oo adduunka u dheer inay cuquuba usoo degdegto, waayo Nebiga Alla wuxuu leeyahay xadiis saxiix oo sugan: maa min dembin yucajilu Allahu fi dunya maca maa yudakhir fi alaakhirati. Ma jiro albagyu waqadiicatu rixm. Baqi waa macnaha waa dulmiga, yay isku macno yihiin. Marka adduunka qofka cuquubooyin baa lagu soo dedejini, dulli baa la saari, masaa'ib kala gedisan baa ku degi oo kala gedisan adduunka uu imanayo, laga dareemayo durba waa laga dareemayaa, hadday noqoto xagga nolosha, hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto xagga maxay bulshada meesha kaga jira ijtimaaciga. Yacnaha waxaa weeye wuu u soo degdegayaa. Hor qofka hebel maxaa ku dhacay? Wuu iflaasay. Haddee dad buu dulmiyey, xoolahoodu dhacay. Idan xaaraan baa meesha gashay, dee dadkii wuxuu ummaddii baa dulmisay. Waa ninka hebela maxaa ku dhacay? Waa ninka dad dulmi buu galay, waa kan lugihi waa yaalaan oo Hindiya loo wadaayo, dalal kale loo wadaa. Idan adduunka cuqubadaasa kusoo degdegaysa, waa ta adduunka uu ku leeyahay. Aakharana dee waad ujeedaayo. Waxaa kaloo adduunka uu ku leeyahay in qofka xididada loo gooyo, sida dadka horeba la yeeli jiray. Qaaruun awe, qoomu Thamuud awe, qoomu Caad awe, reer Iram iyo nimankii ku abtirsanaya awe, reer Thamuud awe iyo nimankii keylka nusqaamin jiray, qoomu Luud awe, dhulka intii lala gooyey dulmiga iyo gudubka ay samayn jireen ee lala galay, markii la geeyey haddana la soo celiyey. Idan dulmigaasu, wa kullan akhadnaa bidenbihi, waa ka Ilahay odhanaya. Awe Fircoon qaraqii ku dhac. Waxaas waa dulmiga iyo jawrka iyo tajaburka. Idan adduunkana ciqaab buu ku leeyahay, aakharana naar buu ku leeyahay. Idan waa labadaba kaa ma baxsanayo adraarta uu leeyahay aakhiriyo adduunkaba.
Axsan Allahu ilayk, fadiilat sheekh. Waxaa nabigeena calayhi salatu salaam ka sugan min xadiid Jaabir bin Cabdillaah inuu yiri: ittaquu dhulma faina yowma alqiyaama.
Faina adulma dulumaatun Sax.
Bal darafka waa daraf xadiidkaas ka mid ah, atraaftiisa ka mid ah, darafkaas sharx yaro kooban.
Sharaxa xadiiska kooban, allahu aclam. Culimadu de kolley u kala duwan tahay markii sharx ay noqoto, laakiin waxay leeyihiin si guud xadiisku horta wuxuu amrayaa inaynu iska ilaalino alwuquuc fi dulmi, dulmiga inaan ku dhex dhacno, gardarro inaan ku dhacno, baqyi inaan ku dhacno. Idan qofka waxay u sababaysaa dulmiga uu dadka dhibayo ama uu dhibayo makhluuqaadka Alle uu dhibayo, Ligayrihi uu dhibayo, linafsihi uu dhibayo. Waxay u keenaysaa sawaan kaana insaan ha dhibo, xayawaanka hadda laftiisa, xayawaanka waa lasoo cadaabaa. Haddaad dameer dhibta ka waran oo intaad korka qoryo ka gelgeliso aad erido ka waran.
Aad bay u dhacdaa.
Xayawaanka haddaad gubta ka waran, yaryare meelaha iyo ayaanka, waxoo dhan dulmi baa la dhahaa. Idan waxyaalaha uu ka hadlaya xadiisku waxaa weeye in aad iska ilaaliso gardarrada, ama xayawaanka ha ahaato ama insaanka ha ahaato, tii Alla ha noqoto, saan mar hore aan nidhi waxyaalaha uu leeyahay. Idan waxay noqonaysaa in laiska ilaaliyo oo dadka la amrayaa alkhoof walxadar min aldulmi wa mujaawazat alxaddi walictidaa cala alaakhariin. Idan sharciisu waxaa weeye nebigu wuxuu ka bixinayaa altaxdiir min alwuquuc Fi dulmi, dulmiga in lagu dhaco iyo gardarrada.
fi dulmi.
Xadiisku saasoo caamkiisa oo madmuumkiisu.
Jazaaka Allahu khayran. Qofka bini'aadanka ah sidee buu uga fogaani karaa dulmiga?
Dulmiga wuxuu uga fogaan karaa cawaaqibtiisa foosha xum horta inuu eego, in uu ka fakaro ma'aalkiisa. War dulmiga maxaa la yidhi? Ilan Ilaahay waa Qur-aanku noogu caddeeyey, wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Maxaa ka dhalanaya hadduusan Alla ku jeclayn? Buqdi baa ka dhalan, sooma? Marka waa inaad fiiriso cawaaqibta ka dhalanaysa oo halaaga aakharada, maarata, ciqaabta cadaabka u dambaysa, adduunka halaaga u yaala dadka daalimiinta ah. In xataa cala alaqal adraarta uu leeyahay waxaa ka mid a qofkan madluumka hadduu ku habaaro, sida nebigu caddeeyey, habaarkuu la helayaa, laysa baynahu wa baynaha xijaab.
Xijaab.
Hore buu ka habaar, ilaa saa ka dhig, hore buu dhacayaa. Allahna muxuu leeyahay? Waa ku dhaartay, sooma? La ansuranna Walow bacda xiin, la ansurannaka walow bacda xiin.
La ansurannaka walow bacda xiin. Bacda xiin.
Laa maxaalata. Sawaan hataa culimadu waxay leeyihin hataa kaafir hadduu yahay ma dulmin kartid, kaafiran wa musliman. Idan adraartiisa waxaa ka mid a horta ninkan aad dulmiday ee madluumka ah oo habaarkiisi kula helaya hadduu ku habaaro. Waxaa ka mid a adigoo adduunka cuquubadii lagugu soo dedejinayo. Waxaa ka mid a adiga oo dulli uu ku fuulayo, noloshaadii cidhiidhi gelaysa, aakhiradii oo iyadana kuu dheer oo intaas oo ay halaagi, intaasoo dhibaatay, intaasoo cadaabi, intaasoo ciqaabood loogu sheegay ninka daalimka ah. Adiga oo macnaheedu xataa farcaagi laga garanaya, aruurtaadii iyo waxaagii oo dhan xataa ay saameyn ku yeelan karto. Idan adraartiisu way badan tahay. Bilikhtisaar intaasaan ugu ishaari karnaa.
Allah yubaarik fiik wayaxfadk sheekhana. Si dadka muslimka ama muslimiinta ay oga dheeraadaan dulmiga, asbaabaha keeni karo dulmiga ama sababo iyo waxa lagu cilaajini karo baan biikhtisaarin, jazaaka Allahu khayran, inoo soo koob.
Jazaaka Allahu khayran. Akhi alkariim, asbaabta keenta dulmiga oo asbaabtiisa ah oo keenaysa arrintan inuu qofku ku dhaco dulmiga, waxay yidhahdaan waxyaalaha ugu horeeya waa jahli. Jahligu muxuu keenayaa? Jahligu wuxuu keenayaa qofkanu inuusan waxanba uusan garanayninba. Alakbar shay huwa dulm, cafwan.
Aljahl.
Aljahl, aljahlu can diin illaahi, aljahlu can cawaaqibi adulm, maada yatawalad, Maata yatamakhad, maxaa ka dhalanaya?
يترتب عليه.
Horta waa qodob koobaad, waa asbaabta keenta qofkan inuu dulmi u yahay. Waxaa keenta mararka qaarkood wax loo yaqaano xubu dunya, adduunyadan jacaylkeediiba intuu ka tambadiyo ayuu wuxuu leeyahay, wuxuu haweysanayaa maxay dadka kale Xuquuqdoodiiba haweysanayaa.
xuquuqdoodii.
Marka xubbigii adduunyada uu jeclaa, waa ka nabiga odhanaya: "Iyaakum washuxa", warnimiyahu iska ilaaliya shuxiga, shuxiga, iyaakum washuxa fa ina shuxa qad ahlaka man kaana qablakum.
kaana qablakum
Wuxuu ku xambaaray, waa ka odhanaya: an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum, ay bannaystaan maxaarimtooda, dhiigagooda bannaystaan, iyaga oo maxay ee jacaylkan adduunyo ay jecel yihiin.
wastaxallu
Taana waa asbaabta keeni karta qofka hadduu xubbiga adduunyada uu saa'id ugu daran yahay inuu haweysto waxa dadka kale gacantiisa ku jira, maa fii aydi nnaas yuu damcayaa, markaasuu haweysanayaa. Waxaa kale iyadana keena qofkii inuusan maxay mararka qaarkood inuu ku nool yahay bii'a radii'a Oo asalka ilaa markuu dhashayba wax isdulminayo iyo wax isdilaya unbu ku arkay, wuxuuba u maleeyey waxan basho waaba sidaan ba ku shaqaysaa. Markaasuu Kana saadhe kana waa caadu ka dhigtay.
طبيعي.
Bey'ada uu ku nool yahayna asbaabta way keentaa. Haddii bey'a cadaalad ah oo toosan oo qayim ah uu ku dhex jiro, ninkaa wuxuu noqonayaa nin taas ku taasuraya.
Subxaan Allah.
Bey'a liidata oo macakoodii weynaa uu dulmi wadaa dusocda, waxa uu la qabsadanayaaba, Yatakayaf.
Mustacaan.
Idan asbaabahaas iyo wax fara badan baa jira, laakiin waxaan rabnaa inaan waqtiga aan waafajino.
جزاك الله أحسن الله إليك.
Wallahu aclam.
فضيلة الشيخ، جزاك الله خيرا. Dulmiga asbaabtiisa waa inoo soo sheegtay. Waxaan rabnaa inaan bal ka faa'iidaysano maxaa cilaaj u noqoni karaa oo dulmiga haddii qofka dhaalimka uu damco inuu ka dhex baxo ama uu ka iska ilaaliyo in dulmiga ka dhaco, maxaa cilaaj u noqoni karaa? Baaraka Allahu fiik.
Alxamdulilah wasala Allah calaa nabi lkariim. Akha alkariim, horta cilaajku daalimka keliya kuma socdo. Macnaha waxaa weeye, macnaheedu waa mafhuumkaas acam wa awsac min dalika. Idan cilaajka dulmi maxaa lagu daaweyn karaa wey macnaheedu af Soomaaliga. Dulmi maxaa lagu daaweyn karaa? Dulmiga dawadiisu waxay leeyihiin culimmadu markay ka hadlayaan waa maxay? Waa ishaacat alcadli, in la faafiyo cadaaladda, dhulka lagu faafiyo, nashru alcadli, bathu alcadli, in la faafiyo. Haddii markaa cadaaladdii ay faafto, dulmiga meeshu ka bixi, sababtoo ah daalimkii wuxuu helayaa wax madluumkii uga hiiliya, madluumkii wax uga hiiliya, wixiisi xaqiisi uga soo qaada ayuu helayaa. Waxaan u maleynayaa xadiiskaasa kusoo khatimaynaa bifadli illaahi. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waqti waa kii laba goor saxaabadu ay u hijroodeen ard alxabasha. Markay soo noqdeen kadib, mar ka miduu nebigu wiilal la kulmay, dhalinyaro la kulmay. War nimaya, wixii idinku cajab badnaa maxay ahayd arladaad kala kulanteen?
Xabasho aad ku soo aragteen.
Aad ku soo aragteen. Waxay dhaheen, waxaanu ku soo aragnay, nin baa hadlay, inam yar baa hadlay, wuxuu yidhi, waxaan ku soo aragnay maamo cajuusad oo weyn oo ashuun xambaarsan bahalka biyaha ah, yaa mid intuu saa u qabtay farihiisa oo halkaa ka geliyey gadaal gadaasha yuu saa ula tuuray. Markaas iyadina afgembi u dhacda, ashuunkiina ka jabay.
Allahu mustacaan.
Markaasay waxay tidhi, yaa qundur, yaa qundur, wardaqonow, kayf seed noqon xaalaadu noqoni idaa jamaca Allahu alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo dadkii dambaba haddii la jamciyo Oo wadicat almawaasiintii la dejiyo, xaggeed geli?
Allahu akbar.
Maalintaasaa la iga kaagoyna, xaggeed geli? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, maclushaahidka weli maynaan gaadhine, sadaqad, sadaqad. Waa nebiga u aartay, waa run bay sheegtay. Kayfa yuqadas, see loogu maartay loo dahiri oo loo hagaajin oo loogu dambi dhaafi ummad ninkeeda daalimka aan qabanayno, madluumka aan u hilinaynin? Idan macnaheedu waxaa weeye, markii ninkii daalimka ahaa ee ninkii madluumkii la dulmiyey xaqiisii daalimka laga qaado oo cadaaladdii ay dhacdo, iska aaragoosho ma imanayso, intiqaamna ma imanayo, tashafina ma nin walba xaqiisii baa la siinay. Idan bilikhtisaar waa cilaajkiisu waa cadaalad oo maaragtay la faafiyo.
Maasha Allah.
Wallahu aclam.
بارك الله فيك، جزاك الله خيرا.
وشكرا لك.
شيخنا الفاضل، waxaan soo gaarnay آخر xalqatina. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala an yanfaca bika alumma. Maxaa tawsiyaat ah oo ku aadan dulmiga oo muslimiinta guud si guud aad ugula hadlayso ama dadka luuqadan aad ku hadlayso fahmayo yaqaano aad ku leedahay? Jazaaka Allahu khayran.
والله وصيتي من تلك السيئة القبيحة النتنة، arrintaa xun ee foosha xun, waxaan walaalada kula talinayaa wax horta ee nabiga horta inagala taliyey.
Sala Allahu
Iyaakum wadulma buu yidhi. Wasiyada nabiga inagu filan, iyaakum wadulma baa la kor rabay, soo ma artid? Waa iqraa baa la dhahaa, iqraa baa meesha ku jira, ixdiruu baa ku jirta meesha. War niman yahow, gardaraan idinka digayaa, dulmi baan idinka digayaa, nabiga odhanaya. Maa arwacahaa wamaa axsanahaa wamaa adyabahaa.
Masha Allah. Maasha Allah.
Waa qowlu suubanaheenna saadiqu lmasduuq.
Sala Allahu alayhi Sala
Iyaakum, tii un baan kusoo celinaya. Iyaakum wadulm, war niman yahow, dulmiga iska daaya, fa ina dulma Dulumaatu yowma alqiyaamati, waa mugdi, iska daaya.
Dhulumaat.
Idan dadku inay maxay dulmiga gardarrada iska ilaaliyaan, inta ayna dhimanina madaalimta ay celiyaan. Madaalim baa la dhahan jirta, man kaana cindahu madlama liakhiih, Ninkii dad qofka waqtiisa wax ka qaba, inta ayna gaadhin maalin aan dirham iyo dinaar la iska aqbalaynin, ka xalaashado.
Falyataxalalha.
Falyataxalalha. Hadday tahay maal ha celiyo, hadday tahay qadaf ha isu dhiibo, ha isu makaniyo, hadduu xantay ha dhaho maxay afi ha dhaho. Idan dulmiga waxaan leenahay wasiyadaydu taa nabiga yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, tuka fiican ma darmaami karee in la iska ilaaliyo. Maxaa la iskaga ilaalin? Naftaadaad isaga ilaalin oo u danayni. Yaa ayuha nnaasu inamaa calaa anfusikum, naftaadii baad yay maarata khayr u tahay, lilaakhariina khayr u tahay, oo ummaddii muslimiintii baa kaa badbaadi, dhulkii baa kaa badbaadi, waxaa kaa badbaadaya macnaha diintaadii, aakhiradaadii, wixii o dhan baa kuu badbaadi.
bagyukum
Idan waxaan wasiyadaydu tahay inaynu bannaanka ka marra gardarrada. Ninkii mar hore ku dhacayna toobadiisu intayna qoraxda xagga ka soo furin ama qarqarada ayna gaadhin way furan tahay, toobad keeno, dadkiina xuquuqdiisii ha u celiyo, hadda kadibna gacmaha ka taagto.
Maasha Allah.
Maashuruud, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ikhwat alislaam waliimaan, risaaladani waxay ku socotaa, anigay ugu socotaa, adigay kugu socotaa, dumarkay ku socotaa, raggay ku socotaa, qof kasta oo mataqaana adduunyada ku nool. Dulmiga waa sifo ka dhici karto bini aadam baa leeyahay, waana la dambaabi karaa. Muhiimadda waa in dunuubta ayada la dareemo weyninkeeda iyo dhibaatadeeda iyo cawaaqibteeda, lagana dheeraado. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala mawduuca inuu inagu anfaco, sheekhana fi miisaan xasanaati inuu Ilahay oga dhigo. Waxaan soo gaarnay xalqadeena aakhirkeeda dambe. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala an yarzuqana alikhlaasa fi alqowli waalcamal. Ilahayna subxaana wa tacaala ha inagu mataqaana anfaco kelimada ayada ah. Intaan ku kulmi doono xalqada raacsan xalqadani ee xalqada toddobaada, waxaan Ilahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu dhammaantiin meesha joogto idinku wada xifdiyo. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Fadiilat Sheekh, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Axsan Allahu ilayk.
Jazaaka Allah, shukran shukran, axsant.
يا أيها الإنسان هذا ديننا بانت محاسنه بكل معاني.